Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada ku xiran boggeenna Facebook iyo sidoo kale channelka YouTube, isku soo noqod wanaagsan. Warkii hore war soo dhaaf. Kolley update badan uma baahnidiin, habeen iyo maalinna waad la socoteen xaalka guracan ee dalku uu ku hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wax badan inaa idiin sheego uma soo gelin halkan. Xog ogaal dhammaystiran baa tihiin dhammaantiinba. Waxaan rabaa, safar gaaban baa ku maqnaa magaalada yidhaha Malaga ee dalka Spain. Xalay markaan arkay wiiftooyinka saan iyo saan u kala socda ayaa waxaa is idhi, allay lehe, update waa loo baahan yahay, dib ugu laabataa Facebook. Waxaan la xiriiray oon rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego muuqaalkan share garay xafiiska ra'iisul wasaaraha, ila ku dhow dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha oo codsaday inaan magacooda la carabaabin. Waxaan ku yidhi, walaalayaal, soo dhowaada, waddan kalead joogaa, haddaad rabtaa inaad Finland u laabto, dagaalku hadduu yahay kii Fahad Yaasiin iyo Ikraan Tahliil iyo beri waa liishiye iyo Lafta Gareera dhexdhexaadiye iyo Qoorqooraa yimid iyo hadduu yahay, ummaddaas kuma ciyaari karnee. Walaalayaalow, Spain baan joogaa, aan iska fadhiya meesheeda. Laakiin hadday dhiitaa dagaalka oo aan dib dambe inta laysku imaaday heblaaye iyo Farmaajo cid dambe baranaysa ma jirtee, hadday weli barasho idinkugu dhiman tahay, Spain baa ii tahay. Haddii laakiin dagaalku dhiiya, waa lay dhaartay, dagaalku waa dhii, meel lagu kala baxo iyo meel lagu heshiiyo ma joogto. Saakay alasey ra'iisul wasaarihi xafiiskiisa gelila isla markiiba soo jirta tikitka. Ilma adeeryaal, soo dhawaada. Marka horta waxaan rabaa update waa haysataan, wax badan idinku badin maayo. Caawa wixii laga bilaabana waa update xaalka xiliyadan oo kale. Horta ciidamadii Badbaado Qaran oo uu shalay shafka u garaacday Maxamed Xuseen Rooble, xafidahullah, madaxweynaha qaranka, isaga waay hadda isagoon u yeerinay imaadeen, luuqad uu kula hadlana garan maayo, laabta ma dhihi karo, ilan heshiis ma jiro. Farmaajo 48 saac beesha Habargidiraa u qabatay. Iska dhaaf Badbaado Qaran iyo iska daa Hawiye iyo iska badaa, meel noo dhig. Waxaa dib ugu laabanaynaa taariikhda Habargidir waqtigii Badbaado Qaran. Xoogaa yara waa xishoonayeen, laakiin maanta bandhiga ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo ciidamadii gawaarida dagaalka ku hubaysnaa ee Shabeellaha Hoose ka yimid, kolley kuwii kale Murusade iyo Abgaal iyo Xawaadle iyo waa iska joogeen, mogta horey u joogeenba. Waxayna tusinaysaa go'aanka Habargidir. Waxaa ka harsan wax ka yar 24 saaca ka hartay. Farmaajo ummadda Soomaaliyeed aan ugu soo celiyo, nin xabad keliya yaqaan, luuqad kale aan garanayn waaye. Anigu ma dhahaayo afgembi uu saaka samey rabay, laakiin calooshiisa waxaa ku jirta afgembi inuu sameeyo. Ma garan karo shaksi madaxweyne dhan waddankan ka ahaa oo aan bakaaro tegi karin oo suuqa xoolaa tegi karin, horta afgembi uu sameynaya in la dhaho. Farmaajo Farmaajaaba ammaanuu siima, maba is ogidinba. Calooshuu ka jecel yahaa maan ficilkeeda ma ku dhaqaaqi karo. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo Badbaado Qaran taakuleynteeda ciidanka iyo madaxdii saraakiisha ciidanka diyaar. Caawa meel ku qorta wadaxaajood. Dadka waxay ka niijabsan yihiin waa mala heshiin doonaa iyo Farmaajo. Farmaajo doorasho ma rabo ee wuxuu rabaa boob boob. Ra'iisul wasaaraha waa wax badan waa dhaliilnay, laakiin waa nin waaye araga oo tusbixiisa daacad ka yahay oo diin iyo akhlaaq iyo aakhiro yaqaan. Laakiin qofka markuu majnuun yahay oo macangeg yahay oo kursi jaceyl ka buuxo sida Farmaajo kale, Farmaajo ama waan caraynaa ama waa ciideynaa ama anaa cunaayo waaye. Hadda ma rabo inaan Farmaajo shaksiga iyo nuuca uu yahay aan ku dheeraado, ma rabo, diyaar uma ihi. Laakiin tallaabada laga qaadi doono saacadaha soo socdo waxay noqon doontaa tallaabo qalbiga Soomaalida, gaar ahaan kuwa xaq u dirirka ah, ay ku farxi doonaan. Kaartooyinka la jeexay iyo qidadaha ciidanka u howlgalayaan mid aan ka hor dhacaya ma aha. Dadka yar ee qabyaaladda Farmaajo ku taageersan dhahaya ee Xamar ma burbure, may hadda ma dagaal loo noqonaa, hadalladaasi gabadha naaska usoo bixi raba xataa kuma hadasho. Haddii Muqdisho ay burburayso, 1 kilomitir uu Farmaajo degan yahay la burburinaya. Hadda idiin sheegaaba, intii deganna ha ka baxdo. Soo warkayga ma caddo? Soo dunida dhan laga daawan maayo. 1 kilomitir dhulkaa lala jaraa.
Isaguna ma mooga. Wixii ugu dambeeyey caawa Maraykanku ahaa, waana hadlay. Shaqa joojin ra-iisul wasaaraha lagu sameeyo waa qalalaaso iyo fidno iyo fawdo siyaasadeed oo hor leh. Cunaqabateenana lagu hanjabay, waana luuqadii ugu kululeed oo Maraykanka ku hadlo tan iyo inta Farmaajo uu xukunka fadhiyo. Ragga saraakiisha ah ku bishaaraysta caawa, ani ma kusii dheeraanayo. Ragga saraakiisha ah ee Farmaajo la joogo oo aad isweydiinaysaan, war raggan Farmaajo ka hoosta uga jiro maxaa qaaday? Farxaan Qaroola ugu horeeyo, kama hor dhacayo. Dhii hadday gaarto caawa meel iiga qora. Caawa soo adduunyo maa soo Talaado soo ma gelayso. Farxaan Qaroola hadday dhiig gaarto dhinaca kale waayo. Miyaan ogahay waxa dhici doono? Weligay dambe xataa live soo ma gelaayo. Ma iga qoran kartaan? Ha ka welwelin. Nin dhalasho iyo dhiig Hawiye leh oo dhinacaas joogo hadday dhiig gaarto inuu Farmaajo weesaqaad u geeyo ha sugin. Ragga laakiin halkaas ku haray sida Cumar Finish iyo Caliyare, kuwaas hal Cabdibile xataa ma haystaan, mana noo xisaabsana. Saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran ee hadda heeganka ku jira ee weliba caawa rasaasta kor u ridaaya, ummadda Soomaaliyeed anaa afhayan idii ah. Rag kaloo social media joogo oo aan gabanina waa jiraan, sida Daahir Calasow, Cabdulaahi Balwaan, Maxamuud Carab. Raggu xisaab ma laha. Mujaahidiintu, Yacquub Siyaad, raggu xisaab ma laha, raggu xisaab ma laha. Hawadaa idinka taageerina, digital war anagaa idiin hayno. Star warki weli waa socoyaa, laakiin idinka farta suulka xigta nuuxiya. Dhaqaaji, dhaqaaji. Farmaajo inuu meeshaas ku geeriyoodo diyaar u yahay. Wuxuu iska dhaadhiciyey Hawiye waa jabeen, Hawiye waa u dhammaatay, laakiin ku dheeraan maayo. Xog badan ma jirto. Wixii xog gadaal akhbaartan. Qof kasta oo Badbaado Qaran taageersan ee joogta Beledweyne, Boosaaso, Baydhabo, meel walba, Jowhar iyo Dhuusamareeb, Muqdisho, Afgooye, in laga takluuso diyaara loo yahay. Isagana in laga takluusayo waa og yahaye. Allow wax dhooran, allow waxba dhooran maaya, dhagaxay soo daadiyo marooya. Waxaa noo ballan ah 24-ka saac ee soo aadan tallaabada la qaadi doona noo ballan ah. Ku dheeraan maayo. Ha loo adkaysto. Dhiig inuu baxo, dhiig inuu baxo waxaa ka xun in lagu gumaysto. Haddii maanta Muqdisho dhan la burburinayo ama Muqdisho dhan ay xorriyad ku noolaanayso, ha burburto, inta harta xorriyad ha ku noolaato. Soo warkayga ma caddo? Soo war aabala kuma hadlin. Intaasay noota. Gamekii caawa waana laga badiyey, laakiin shaqadan shaqa TikTok ka weyn waaye. Hoosha Xamar taallo, team Roble TikTok umama soo jeedaanba, waa kuwa geela daldalaya. Aniguna geelkayga beri subax waa iga diyaar, geelayga beri subax waa iga diyaar. Badbaado Qaran, gulasta, bye bye.